يو مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد. إياك نعبد. بدو maahan. إياك نعبد. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan joognaa maanta Mama Ugasa Foundation oo runtii meel cajiib oo Ilaahay jala jalaaluhu wanaag uu jecel yahay laga wado, masaakiinta loogu gargaarayo, dadka ilmihii waxaa weeyaan dan wax daneeyaysan jirin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga dhigay meel ay runtii ay ku nastaan, Ilaahay diintiisa ay ku bartaan, ay ku tukadaan, Ilaahay ku caabudaan subxaana wa tacaala. Marka waxaan rabaa inaan dhambaal u diro dadka madaxda ah. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka musharaxiinta. Hadda ayaamahan waxaa socdo qofka inuu issharaxo oo madaxnimo uu raadiyo. Waxa weeyaan madaxnimada runtii waxyaabaha ay sameeyaan ama dhaqaale ay bixiyaan waxaa ka mid ah dabcan in la doorto say wax u noqdaan. Marka waxa weye awalan in bini aadam uu ku doorto waxaa ka horeyso in Ilaahay uu ku doorto subxaana wa tacaala. Meelaha masaakiinta lagu barbaariyo ayaa doorasho laga raadiyaa xaqiiqatan, inay ku duceeyaan oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf weyn kugu gaarsiiyo. Marka nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Waxa weeyaan gargaar iyo waxa weeyaan iyo guul iyo waxa in Ilaahay subxaana wa taala idin gargaaro ama Ilaahay idin naxariisto subxaana wa tacaala ma gaaraysiin ilaa naxariista u gudbinaysiin ama u samaynaysiin masaakiinta. Marka qof kastoo rabo inuu bulshada wax u noqdo, awalan bulshaday ka mid yihiin ilmaha masaakiinta ah oo duruufaysanoo meelahan joogo. Hadda dee wax oo maamada haddaan weydiiyo, maama Ugaas haddaan weydiiyo su-aashan, wax oo ra-iisul wasaare ama madaxweyne wax soo booqda ma jiraa meeshan? Maamadaa ka jawaabaysa arrintaas. Maama, wasiir ma soo booqda meeshan? Xildhibaan hataa ma imaanin? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka waxaan leeyahay dadka meelaha guusha iyo horumar ka raadinaya, wallahi guusha meeshaan ay taalaa. War ma rabtaa madaxweyne inaad noqoto? Masaakiintan madax u silaaxo, ka farxi oo Ilaahay ha ku bariyaan subxaanahu wa tacaala. Qisa hadda haba inay sugan tahay in kale insha Allahu tacaala aanan hadda xaqiijin karin. Nin baa wuxuu ahaa khamriguu cabi jiray, sigaarkuu cabi jiray, wax kastuu samayn jiray. Waxaa la wuxuu deris la ahaa Imaam Axmed ibnu Xambal. Marka waa mar badana waxa weeyaan uu u sheegay inuu khamrada iska dhaafo oo Ilaahay uu caabudo oo masaajidka imaado, wuu ka diiday. Almuhim, yowm min alayaam ninkii wuu dhintay. Markuu dhintay ayaa xaaskiisii iyo dadkii waxay u imaadeen imaamkii, waxay dhaheen: "Nin oo maanta deriskaadaan ahay, ninkii wuu dhintay, kaale janaazadiina raac oo nala soo tuko, salaadii kusoo tuko." Markaasuu dhahay: "Abadan, nin asoo nool aan wax u sheegay oo salaadii cibaadadii iga diiday, maanta inaan anigu ku tukado lagama yaabo." Almuhim, waa la aasay. Laba qof, saddex qof waxay heli kartaa meesha raacay, waa la aasay ninkii oo khamri cabi ahaa. Almuhim, habeenkii waxaa la sheegay inuu riyo ku arkay asoo jannada ku dhex jiro, weliba imaamkii hortiisa soconayo. Markaasuu arkay: "War yaa tahay adiga? War aan deriskaaga ahay, soo ma garanaysa? Hebel miya ahaa? War maxaa ku keenay meeshan? Jannada yaa ku keenay?" Markaasuu dhahay: "Ilaaha mahad leh oo jannada furaheeda gacmaha adiga kuu gelin." Waagu markuu bariyey, wuxuu weydiiyey xaaskiisa ilmihiisa, wuxuu dhahay: "Ninkan wuxuu samayn jiray sirtiisa hala ii sheego, sir baa jirtee, ninkan xalay wax kalaan ku arkay, sirta uu samayn jiray hala sheego. Waa ogaa inuu khamri cabo ahaa oo wuxuu qiimo uu ka fadhiusan lahayn, laakiin wuxuu samaynaya ii sheeg." Markaase waxay ku dhahday: "Wallaahi wax kaloo wanaag kuma ogin, laakiin waxaan ognahay," dhahday, "inuu bixi jiray xaafad daraskeena ah, uu tegi jiray ilmo ogoon ay joogaan. Markaasuu shilimaan intuu hayuu siin jiray, madaxu intuu ka silaaxo wuxuu dhihi jiray: 'Udcuu licammikum, adeerkiin Ilaahay u bariya, ducadiin Ilaah u aqbalay.' Waxaan u malaynaya," dhahday marka naagtiisa, in Ilaahay ducadaas u aqbalay oo sababteedu jannata firdows ku galay. Jannada Ilaah baa iska leh. Waxa weeyaan camalka la sameynayaan Ilaaha iska leh subxaana wa tacaala. Allahu yafcalu maa yashaa.
Marka haddii meeshaan saan u qurux badan, wallaahi xildhibaanadu waxa weeyaan dee Ilaahay baa ka qariyey runtii. Waa Ilaahay inay beriyaan, Ilaahay u tadarucaan, Ilaahay u dhowaadaan subxaana wa tacala, inuu Ilaahay khayrkaas waafajiyo. Haddii meeshaan saan u qurux badan, ammaankeeda uu fiican yahay, xildhibaanna imaanin oo madaxweyne imaanin oo ra-iisul wasaare imaanin oo wax ka warqaba aysan jirin, wax dacmi soo gaarsi aysan jirin, waa runtii waa khayr badan ka maqan ummaddeena weeyaan. Waxaan u malaynaya hadda in la dhihi doono wasiir awqaaf aqal alqaliil ama agaasimaha wasiir awqaafa soo booqday aan sugayo. Runtii maanan filayn in meesha ay gaarsiisan tahay. Madaxdu waxaan leeyahay, guushiina oo idinka maqan oo raadinaysiin waxay ku jirtaa inaad u naxariistiin masaakiintiina iyo ducafadiina. Hal qisaa meeshaan ka xusaa, warba war baa lagu xasuustaaye. Madaxweynaha hadda joogo Farmaajo ani weligey ma arkin, isma garanayno, laakiin runtii intii madaxweyne ahoo waddanka xil ka qabtay waa qofka uu qalbigayga uu raacsan yahay. Hal sababaanu ku raacay, abaal kaloo khaas uu ii sameeyey ma jirto. Arrimaha caam oo Soomaaliya uu sameeyey waxa weeyaan Soomaali dhanaa ka warqabto. Annaku haddaynu nahay ahlulqur'aan, haddaynu nahay dadkii qur-aanka Ilaahay u dhowaa oo qur-aanka akhrina, Ilaahay qur-aanka siiyey, ninkan madaxweynaha hal arrin uu sameeyey inuu soo booqday Dawxa oo madaxweynaha amiirka Qatar u imaaday, si fiican loo soo dhoweeyey oo madaxtooyadii uu galay, ayuu wuxuu dhahay intuusan nasan ayuu wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan soo booqdo nin la yidhahdo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Madaxdii yaa yaabtay oo madaxweynihii dee Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ma yaqaano, maxaa yaa waa u dhahay Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Markaasuu nin qaari ahoo cajiiba meeshaan joogo waayo, sheekhayga ah, waa inaan soo booqda, anoon soo booqan howl kale ma qaban karo. Markaasaa wasiir awqaafa lala hadlay, waxaa la dhahay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufiga la sheegaayo soo wado madaxtooyada keen. Farmaajo intii uu maqlay oo inuu keen la leeyahay, markaasuu dhahay sheekhaasi waa loo tagaa mooyaane iskama imaa meel qof meel la keena ma ahan, fadhigiisa lagu booqdaa. Waa madaxweynaa tahay, asaa iga weyn, waa inaan booqdaa. Gaariyaa loo soo qaaday sheekha, guriga majliskiisa, masaajidkiyaa la qurxiyey, xafladaa loo diyaariyey. Meel dee waxaa weeya masaajid awalba liska hilmaansanaa oo iska ahaa, oo dowladdii waxay ciriiri bay ku noqotay arrintii, laakiin madaxweynihii wuxuu ku adkaystay inuu soo booqdo ninkan lahayo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo waalidkayga ah, abaal badanna igu leh. Maanta sharaftii iyo wanaagga aan ummadda la hor fadhiyana sababtii u horeysay igaarsiiya ah. Allah yaxfadahu wayarcaahu aynamaa kaan. Sheikhiyaa loo geeyey, wuu ka soo ducaystay. Intaasi oo ficilkaasi uu sameeyey ayaan ku jeclaaday. Wax kaloon dhexmara dhexdeena ani asaga ma jiraan ilaa yowmina haada, wax taas iga weynna ma jirin. Arrinta kaloo aan ku xusuusta ugu duceyna waxaa weeyaan in wiil oo Tanzania kaalin koowaad uu soo galay uu ku martiqaaday madaxtooyada. Marka caadatan madaxtooyada iyo meelaha iyo madaxdu waxay soo dhoweeyaan madax kale, laakiin ninka keliya oo madaxweyne hadda waddanka xil inta xil qabtay oo soo xasuustay maqaamka culammada, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi noo karaameeyey, ninkii Sheekh Cabdirashiid madaxiisa saartana wixii quraa ah ayuu madaxooda saartay. Wajazaakum Allahu khayr. Marka dhambaalkaasi insha Allahu tacaala ayaan rabay inaan u gudbiyo aan soo xasuustay. Walxaqu yuqaal, wixii xaqan waa in lagu dhawaaqaa la sheegaa, adduunye iyo damac kalena kama lihin. Wabaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Macalinkaana macalimiinta laga ka mid noqona, anaan la baxayo sheekh sanadaan insha Allah horumarsiinaan si bil kasta ugu tartiibiso tajwiidka loo baro. Intaasaan ku caawinaa. Wixii kaloo inoo soo kordho insha Allah.
Shiikow.
Awlaadiisa maxaa dhahdeen? Allah xifdiyo, Allah noo xifdiyo, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha noo barakeeyo sheekheena.
Runtii waxaan joognaa Maama Ugaasa Foundation. Waxaa farxad weyn inoo ah maanta shiiqeena weyn, qaarigeenna weyn naga soo ziyaartay Turkiga, Ankara, inuu maanta soo booqdo xarunta Maama Ugaasa Foundation oo runtii carruurtan quruxda badan ay joogaan. Runtii sheekha ziyaarada waa uga soo horreeyey, reer Ankara isla nahay, maasha Allah. Sidoo kale booqashada sheikha waxaa weheliyo buuggan oo ay qortay walaasheen Zahra Jeylani oo ayadana ah reer Ankara, jaaliyadda Ankara ka mid ah. Zahre iyo waxaa qoray iyo walaasheed Fatxiya. Waxayna ugu talagaleen carruurta yaryar ee soo baxaysa ee jiilka ah ayay ugu talagaleen oo dhiirigelin ah.
Marka wuxuu ku qoran yahay af Turki iyo af Soomaali. Af Turkiga waa loo tarjumay, laakiin af Soomaali ayuu ku qoran yahay. Marka waxaa loogu talagalay caruurta inay ku dhiirigeliso. Waxay ugu talagashay walaashin Zaare Jiilaan inay carruurta ku dhiirigeliso qoraalka iyo akhriska, inay xoog saaraan. Marka Zaare Jiilaan runtii ayadana waa u mahad celinaa, khayr Allah siiyo. Sidoo kale Sheekh Xasan oo runtii sheekheena weyn ah, maalmahana magaalada Muqdisho nala joogay, inuu caruurtii soo booqdo oo qur-aankii uu ka dhageysto oo tajwiidkii uu u saxo, wax qurux badan waaye. Sheekh, waxaan ku leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa.
Haddaan nahay Maama Ugaasa Foundation maamulkeedii, waxaa farxad inoo ah maanta Alqaari Sheekh Xasan Alwaajid, sheekhayni jaliilka ahaa, inuu nasoo booqdo oo xaruntan oo soo booqdo. Annaga iyo dhammaan ardayda meesha ku xariisan waxay inoo tahay dhiirigelin iyo farxad, waayo waxaan dareemaynaa shaqada annaga meesha aan ku hayno inay tahay shaqo loo baahan.